Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa sheekhana qaariga ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wiilkiisii Cabdixamiid, Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, oo geeriyooday kuna geeriyooday dalka Qatar. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo, inuu Ilaahay u naxariisto. Inna lillahi ma akhad walahu ma actaa, kullu shayin cindahu biajalin musamma. Taas waa xaqiiqa ah, qof walbana kolley hortaalla oo ka horeysa maalin inuu dhiman doono. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu nooga daba naxariisto, isagana Ilahi subxaana watacaala qabrigiisa u nuuriyo oo u waasiciyo. Dadka muslimiinta ah dhammaan guud ahaana Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisto intii dhimatay, inta noolna Ilaahay ilaaliyo oo uu badbaadiyo kana ilaaliyo fitanka iyo dhibaatooyinka iyo imtixaanada iyo mashaakilka adduunyada guudkeeda saaran ee yaalla. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nooga daba naxariisto, isagana uu naxariisto, dariiqa saxdan Ilahay nagu hadeeyo.